Maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaaho dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga marka oon fiirshay waxaan isiray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay.
Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, marka dambena korkeeda ku dhufo. Goortii Hawiye weliba hortooda looga digay, iyaga oo markaasi maalmahaasi uu dhacay qaraxii weynaa ee mataqaanaayay 14-kii Oktoobar dhacay ee Soobe, fariimihii loo diray oo lagu daacdaacsanayay oo weliba loo qosqoslayay ee ay fahmi waayeen, waxaa diray ganacsade Been Madow ninka la yidhahdo, iyagoo u yaqaanaan Buur Madow, isagoo ku jeesjeesaya odayaashii Hawiye.
Dadku wax badan bay ka badaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay kuu taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayda oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel umaan wada joodin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyeyd inaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka
Aad iyo aad. Kani waa nabadoonka guud ee beelaha Abgaal, Nabadoon Abaabul, oo hadda fariintii ugu dambaysay u diray Faysal Cali Dhurwaa, isaga oo markaasina xaqiijiyey in gacan bir ah lagu qaban doono, dekenadaasna aysan weligiis ka hari doonin. Wuxuuna Hawiye ugu baaqay una caddeeyey in meesha laga soo abaabulo qaraxyada iyo dilalkaba ay tahay Hargeysa. Waa intii annagu aanu 24-ka saac halkan ka shubaynay ama caddaymaha soo bandhigaynay ee aanu xaqiijinaynay. Maxaa Hawiye la gudboon iyo Daaroodka koonfur degan? Mawduuceennaan ku dul istaagi doona, balse waa Ilaahay xamdigiis haddii wixii annagu aanu ummadda Soomaaliyeed u bayaaminaynay in caawa odayaashii Hawiye ay gaartay. Waxaan arkaya wasiiro badan oo Xundubay Jimcaale ka mid yahay, rag badanoo Hawiyaha ka mid yihiin, oo si cad iyaguna u caddaynaya in falalka amni darro laga soo abaabulo Xamar. Isla qaadanay fariintayda waxaan idinkula wadaagi doonaa odayaasha nabadoonka guud ee beesha Abgaal oo hadda ummadda Soomaaliyeed iyo Hawiyaba u caddeeyey in ay caddaatay Shabaab goobta laga soo abaabulo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan like la dhacdaan, aad sii sheergaraysaan, YouTube-kana aad ku soo birtaan. Aad baad mahadsantiin. Hadalka badin mayo, waa kana, waa tana fariinta uu diray nabadoonka guud ee Abgaal ila arka.
Soomaaliyey, qaluubtana isu fura. Waxaa kaloo inaan ka hadla rabaa, maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaaho dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga marka oon fiirshay waxaan isiray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay. Shabaab sideedaba isilba walax ilamoo yimideen oqobaynin, laakiin walax meel laga soo diray waaye. Afkana odayaal siyaasiyiina ku difaacayaan. Waxaan rabnaa marka Faysalow, adigoo xabad nagu soo ridayay lamid tahay Shabaab xabadou nagu ridaayo, waana dakana meel kuu taal ogow, mana ilaabi doono Somaliland haddayan warkaas obolojees ka bixin. Midaan ognahay oo xusuus qoradayna ku yaal waayo in Shabaaboo na dilaaya la yidhaah magaalada Muqdisho qabsaa anaa hor jooga waa taasna taasaan ka leehay.
Okay, dheriga maxaa karka ka keenay baa la yidhi, waa kuleylka.
Waxaan oo dhan inay soo wada baxaan waxa ku kalifay horta waa SSC Khaatumo. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu Khaatumo wuu ku qasban yahay in uu taageero u muujiyo. In Faysal Cali Waraabe uu sidaas u hadlo oo uu si cad u caddaysto in argagixisada Shabaab ay qabsan doonaan Xamar, waxaa kalifay guushii Khaatumo ay gaartay iyo safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayay Laascaanood. Wuxuuna yidhi Laascaanood safarkuu ku imaanaya Xamse waxba saameynaya uma yeelan doono oo bisha shanaad Shabaab baa qabsan doona Xamar. Nabarka damqanaya, cidda damqinaysa waa Laascaanood SSC Khaatumo. Kuna darsa xisaabta, maalintii kacdoonku ka bilowday Laascaanood ayaa ugu dambeysay qaraxyo waaweyn iyo weeraro ka dhaca Xamar. Sababtu waxaa weeye budada qaraxyada laga sameeyo waxaa laga soo dejin jiray dekedda Berbera, iyadoo si qarsoodi ah koonfurta Soomaaliya loo geyn jiray. Waxaana Shabaab wixii markaas ka dambeeyey ay fuliyeen 3 qarax oo keli ah, oo ugu weynaa qaraxii ka dhacay xeebta Liido. Waxayna isticmaalayeen budooyinkii iyo qaraxyada laga samayn jiray ee soo gaaray inta kacdoonka uusan Laascaanood ka bilaaban. Si fiican baad ii fahantay. Maanta wax qarax ma ka dhaca Laascaanood, ma ka dhaca Xamar? Maya, kama dhaco. Waayo waxaa la jaray oo SSC Khaatumo ay jartay waddadii mukhaabaraadka, qaraxyada, falalka amni darrada laga soo samayn jiray ee mataqaana inta Jilib laga yimaado xaasaska Burco jooga loo tegi jiray, laga soo laaban jiray. Waa go'doon, waa la xiray. Markii dayrkaas waxaa Soomaali u noqday koonfurta degan waa Khaatumo. Waa inay Ilaahay u xamdiyaan marka Soomaalidaas. Waa sababta aan kuu leeyahay inuu qof kasta taageero SSC Khaatumo. Waayo darbi iyo dayr bay u tahay Soomaalida, shar oo dhan bay kaga gudban tahay. Aadyan hadduu warku yahay hal laba lagama dhigo, waana la caddeeyaa. Teer iyo markii Laascaanood laga jafay oo ilaa Tukaraq laga jafay oo sidoo kale xuduudda la xiray oo derbi laga dhex dhigay, amni darradii koonfur ka jirtay aad bay u yaraatay. Waxaana markhaati iiga ah dadka koonfur degan baa markhaati iiga ah aad iyo aad. Taasi waa intaas. Waxaa cidda qaawisay, qaylada ka yeersiinaysa, mataqaanaa muujinaysa waxaan waxay ahaayeen waa Khaatumaan ku kaliftay. Oohintaas SSC Khaatumaan ku kaliftay. Halkaasaan dhigayaa kaas. Hawiye marka maxaa la gudboon iminka? Qorshayaasha u degsan muxuu yahay ee koonfurta Daaroodka deganba? Horta waxaa idinla gudboon, maadaama aada ogaateen isha ceelka ee biyuhu ka soo qulqulayaan ama ubucda xubnahan jawaasiista ah, waxaa idinla gudboon in aad si dhaba u wacyigelisaan horta marka hore dadkiina, u sheegtaan cidda abaabulaysa weerarada, kuna dagaalgelisaan in 5 wiil oo ka imaaday Hargeysa Jilibna soo fadhiistay ay maskaxda idinka gumeeyeen. Hawiye keliya ma ahan, xataa Daaroodkaasaan la hadlaya iyo Dir iyo wixii Soomaaliya halkaas degan. Xaafadii waxay xaafadda ku gudubtaa waa xasarade. Deegaanadiinnana in 5 wiiloo Isaaq ah ay idinku bahdilayso oo gabdhihiinnin qaar qaniima ahaan u haystaan oo mataqaanaa.